Haddii baarlamanka lagu qashqashaado oo la dhihi maago shalay Raxaweyn wecel baa ku tilmaantay dhashii Itoobiyaanka, Etoobiyaanaa taageertay, adigaa Itoobiyaankii u dabamaray wecelkii weynaayow Soomaaliyeed, hadday dhihi maagaan nooma khudbadaynaysid, fawdo ay ku furi maagaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa askartaasi inuu gabaad ka dhigto. Waay Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka beritoole hadduu yimaado muxuu dhihi doonaa? Qodobka muhiimka ah waa kaasi. Beritoole haddii Allah awoodda le iga qora, tiradan ha qaldina. Xasan wuxuu dhihi doonaa hadalkiisa meesha uu ku warwareegaya muhiimadiisii ayaan hadda kuu sheegayaa, mana jeclaysanayo wuxuu dhihi doonaa inaan meeshaan hadda kasii sheegno, because madaxweyne sirtiisii berri wuxuu dhihi doonaa hadda lasii sheegayo waa dareemi kartaa oo siyaasaddan ay ku xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah baarlamanka markuu hor tago wuxuu dhihi doonaa dagaal ha loo diyaar garoobo, dalka dagaaluu galay ayuu dhihi doonaa, argagixisadaan la dagaalamaynaa ayuu dhihi doonaa, ma arkayse dalka Soomaaliya inaan xoreyno ayaa loo baahan yahay. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku warwareegi doonaa. War Soomaaliyey, warkayga aad ma u maqashaan mise ma arkayse ma maqashaan? Haddaad maqashaan Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu dhihi doonaan hadda kuusii horumarinayaa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beritoole wuxuu dhihi doonaa, aniga la taliyaashiisaa ii warrama moogta. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa way ii warramaan. Wuxuu dhihi doonaa dagaalkii argagixisada ayaan aadaynaa, ha la taageero, ha la igu taageero. War warkaan macad yahay mise ma cadda? Warkaan macaad buu saaray? Warkaan mugdi miyuu ku jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka wuxuu ka hor dhihi rabaa macnihii duluucda tiimuu dhaaf Ingiriisiga, duluucda khudbadiisii waxaa weeye dagaal baanu aadaynaa, dagaalkaasi argagixisada aan dalkaga saarayno igu taageera, madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay. Sidaasuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dari doonaa ma arkayse macnihii igu taageera abaabulka xataa qabiilada si ay Shabaab uga hortagaan ayuu dhihi doonaa. Dalka dagaal ayuu galay, ma arkayse macnihii ayuu ku beer laxawsan doonaa baarlamanka ummadda Soomaaliyeed. Intaasi ma iga nood garaysa? Intaasi meel khaasa ma ku qortay? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole khudbadiisa meelahaasay ku warwareegi doontaa. Kolley telefishinka waa laga soo saari doonaa, adinka ayaana nagu beenin doona ama nagu rumayn doonaa. Ha Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la mid yahay uu yidhi Carabtii maantay Sacuudiga ku kulantay oo kale. Waaya walaal baa macnihii sidaasi iisoo qoray, waa uu mahadsan yahay walaalkaasi. Qodobkaas isaga waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka walaalayaal, wararka laxamada idinkana waa sii saari kartaan. Idaacadda hadda way furan tahay, qofkii doonaya oo ma arkayse inuu hadlana telefoonkaygii WhatsAppka wuu soo wici karaa. Ma arkayse macnihii kanaalka waan u furaynaa. Haddii aad weydeen maantay iyo shalay, waxaan u malaynayaa socod baan ku jiray, duur iyo baadiyaan maraayay, ma arkayse macnihii sheekadu hadha hadha bay ahayd, mararka qaar meelo khataraan maraayay, ma sahlanayn xaalku. Marka idaacadda way noo furan tahay. Maxay kula tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma arkayse macnihii baarlamanka ma ka badbaadi doonaa maalmaha soo aadan mise waa la ridi doonaa? Waa su'aal. Midda labaad, Cabdicasiis Lafta Gareen, su-aashaas hadaaye dadkana waa weydiiyey, mar kale aan ku celin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse ma difaaci doonaa mise wuu tuuri doonaa? Qodobkaasaan ku warwareegaynaa. Cabdisalaan ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Cabdisalaan, mana maqashaa adoo raalli ah?
Macalin, aad baan ku maqlaa, waana ku salaamayaa. Salaan sare baan kuu taagay. Akhyaarta kale ku jirtaana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, maxay ahayd toy, waxaan soo gaaray adigoo le waxaan ku maxaan muxuu ahaa berito muxuu ahaa 500 oo ciidan u diyaarsanaya baan Gaaray.
Wuuba diyaarsadayba.
Haa, baa diyaarsan baa ka soo gaaray. Dee taa wixii ka horreeyana waa igu daraysaa, taasna waa inaan muxuu ahaa ra'yigayga ka dhiibto waan jecelahay.
Xamse ma la tuuri doonaa baarlamanka maalmahan fasaxa soonka ka hor, mise wuu badbaadi doonaa? Qodobka ugu muhiimsan waa kaas.
Horta muhiim maaha oo sababtaa muhiim aysan ahayn. Xamse awalba waxba lama joogo, haddii la tuuray iyo hadduu joogaba maaragtay maxay ahayd tahay gabadhii heesaysay waxay tiri muxuu ahaa haddii aadan tegaynin oo aadan muxuu ahaa aadan joogan matiirkii muxuu ahaa kollay gurigaa tahay oo maxaa aadan walba taraysa wax saas ahayd moogtay. Marka Xamse awalba waxba lama joogin, cidu matalayna maahay, beesha uu ka dhashay Daaroodna ma matelin. Maxay ahayd toy dee awalba muxuu ahaa beesha uu matelay Daarood, haddana weliba markii laga soo tago markii la gaaro beesha khaasa hoos markii loo sii degdego, dee ninkii weeraray buu ahaa reerkiisii, ninkii intii loo diray leeya soo laabuu ahaayo ciidamada usoo diro kusoo daadguraynayay isagoo ra'iisul wasaaraha. Marka maxay ahayd toy ninka reerkiisii ciidanka usoo diray awalba waxba lama joogin. Marka haddii la tuuro iyo haddii kaleba kursigiisa iyo qalinka iyo muxuu ahaa niman baa isku darsaday. Marka markii horeba waxba lama joogin Xamse, hadduu joogana waxba la joogi maayo, hadduu tagana waxba la tegi maayo. Horta Xamse taasaan leeyahay. Waxaa soo haray ciidanka uu diyaarsanayo. Horta meeshaan dowladnimo ma taallo. Magaciisa uu ninka la yidhahdo macallinow, meeshaan horta wax dowlad la yidhahda ma taallo. Sababtaa ummadda Soomaaliyeed waxa aan jabhayn iyo waxaan dhibaato ahayn mooyaane dowlad waxaa la yidhaahdaa dowlad sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweyne ummaddiisa u shaqeeyo u adeego, muxuu ahaa wixii dhibaataana ka soo bixiya, wixii muxuu ahaa shar iyo muxuu ahaa la qaybsada, dhib hadduu soo gaarana la qaybsado oo ka gilgishaa loo baahan yahay mooyaane. Madaxweyne ma aha ninkan NGO weeye uu ku shaqaysto ummadda Soomaaliyeed inuu isku laayo oo mooyaane nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo dowladnimadeeda kama shaqeeyo. Wadankii wuu baabay afartii hadda sanadadii u dambeysay isagu xilka hayay. Ummadda Soomaaliyeed jab aan gaarin 30kii sane ee lasoo dhaafo oo civil war haystay ayaa gaaray. Marka maxay ahayd toy ummadda beesha uu ka dhashayna muxuu ahaa way ku raaceen oo raalli bay uga noqdeen. Matal ahaan oo kale hadda Farmaajo markii laga soo eed sheegtay, anigu inkastoo aanan ku raacsanayn Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyagaa qabtay beesha Hawiye raggii ku jiro Cabdi Qaybiyadii ay ka mid ahaayeen, waxay yidhahdeen ninkan idinku muxuu ahaa beelhaan idla qabta bay yidhahdeen. Waa taa arkayseen oo muxuu ahaa barqacad ay ka safteen beesha kanna u dhashay. Marka meeshay qaban lahaayeen waa ugu sacbinayeen. Marka karis xun iyaduna wax kula baa la yidhi, hadday ku raaceenna dee maxay hayto iyaguna waxba kamay faa'idin oo soomaalinimana umay shaqayne, qabyaalad ayay ku raaceen Xasan Sheikh oo qabyaalad qaawan oon muxuu ahaa aan shaati lahayn bay ku raaceen. Marka hadduu berrita ciidan diyaarsado iyo hadduusan diyaarsanina, ciidanka uu diyaarsanayo awalba Soomaali looma shaqaynayn oo meeshaan soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam meeshaan ma oleyne. Meeshaan muxuu ahaa reer baa meeshaan awalba meeshaan joogay. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna finfiniin dhibaatadaa ka soo gaaraysay kama soo gaarayn wax dowladnimo, kama soo gaarayn wax qarannimo, kama soo gaarayn soomaalinimo. Waxaa ka soo gaaraya been iyo magacii Soomaaliya oo la biiyo lagu tuugsado, muxuu ahaa wax lagu yeerdheeyo. Hadda maxaa arkaya midka arrimaha dibadda, Ministry of waxay ku tilmaamaan Ministry of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ka yidhaahdaan oo reer baadiyaha jaahilka wuxuu lahaa Puntland muxuu ahaa maxay ahayd toy argagixisada laga dagaalamayo, maxay ahayd toy waxaan diyaar la nahay inaanu diyaarado ka diyaarino, hub diyaarino, muxuu ahaa Deni baanu meel mara ka weyn. Waa been. Muxuu ahaa Deni adiga kumaba yaqaanaba, waa been. Waxbana ugama baahna Puntland, diyaaradna ugama baahna, hubna ugama baahna, dhaqaalana uma baahna. Beenta ay doonayaan inay kula dhuuqaan markay arkeen cadowgii ay soo abaabuleen oo muxuu ahaa adduunka dhan tuugada iskaga yeerto Xasan u yeeray markii Boosaaso lagu arkay in la jabshay, dee hadda waxay doonayaan inay kula dhuuqaan. Annagu waxaan u naqaanaa dowlad Soomaaliyeed uma naqaanee, Daacish baan u naqaanaa Xasan iyo dowladdiisa. Bilxaqiiqa runta markaa ka hadlo, kuwa buuraha Galgala ka dagaalamaya iyo Xasan iyo kabaneydkiisu iskugu kaaya mid bay yihiin. Xaqiiqa iyo runta markaa ka hadla, dadka reer Puntland waa fakarkay aaminsan yihiin, waa fakarkaan aaminsannahay, dowladnimana uma aaminsana. Marka waxaan ay karkarinayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa ay dadka ku mashquulinayaan oo leeyihiin 500 oo ciidan la diyaari Xamsaa laga qaadaya, inaad wax la joogtaan biyaab caalamkuuna idin baray, Soomaalina idin baratay, muxuu ahaa cid wax idinka sugaysana male.
Dowladnimo laydima aqoonsana. Mayland baa wax idinka sugayn, Dir baan wax idinka sugayn, Daarood baa wax idinka sugayn. Maxay ahayd toy 0.5-kan waxba idinka soo qaybta shanaad. Dee baashan reer bay ku soo ururtay. Marka keligii cuntay, keligii celceli baa taalla meeshan. Keligii cunyo, keligii cunow, keligii celceli baa taalla. Maanta Xasan nin uu maanta difaacayo oo madaxweyne u difaacayo oo u dagaalamayaana ma jiro. Maxay ahayd toy qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ka gilgilinayso maanta leeyahay qaranku yuusan naga burburin, meesha ma yaallo. Waxaa yaalla niman cadiifad iyo qabyaalad meesha ay biyo dhigtay baa yaalla, biyo dhigtay baa yaalla. Marka waxaan Xasan uu la dhaladhacayo oo marba meel la aadayo, marba uu muxuu ahaa la hoos fadhiisanayo, been bal wax ka weyn male. Odaygii muxuu la oran jiray waxaa soo hadlay oo internetka inaa aragtay kala maqan, odaygii la oran jiray maxay ahayd toy Laftinagaa baa hadla. Wuxuu yidhi way igu been abuurtay, kan Fiqi la leeyahay way igu been abuurtay buu yidhi. Maana garanayn muxuu ahaa anigu, muxuu ahaa ninka la yidhahdo ma garanayn. Marka wuxuu yidhi isla kay sawir buu yidhi. Waxaa kaloo la joogay buu yidhi nin markii dambe wasiir laygu sheegay la yidhi waa wasiirka gaashaaniga, anigu markii hore maba garanayn. Marka waxay sheegayaana waa isu kaaya dhiibtay, waa been buu yidhi. Anigu muxuu ahaa ayagaa yidhi sawirka nala gal. Intay Lafti Nagaa sawir la galeen bay waxay yidhahdeen muxuu ahaa waa isu soo kaayidhi oo gurigiisii jooga, oo markii loo sheego la yidhi ninkan waa Lafti Nagaa. Marka Muuse Bixi maxay kaga duwan yihiin? Muuse shalay maxaynu ku caayin oo ulahayn Lafti Nagaabuu u tegey, Lafti Nagaabuu hoos fadhiis. Ayagii baaba sawir intay la soo galaan nala sawir. Oday muxuu ahaa Oromaa oo hargawata oo maxay ahay sixiroo ah baatii la isla soo sar, waa ciyaar suuq baa la odhan karaa. Wuxuu ku leeyahay aniga ma moodayn buu yidhi, nin wasiiro weyn oo arrimo dibadeed baan moodayay buu yidhi. Muxuu ahaa markuu yidhi isla sawir ninkaasaan ahay, laakiin sawirka aan la galay muxuu ahaa markii uu lasoo qoray oo la yidhi ninkii wuxuu ku yidhi muxuu ahaa isla kay wuu isu kaa soo dhiibay. Waa wax laga yaabo buu yidhi, waa waxa lala yaabo buu yidhi. Laftinagaa baa la yaabay, xataa Laftinagaa ninka la yidhaahda xataa la yaabay oo afka gacmaha saaray. Marka macallinow, meeshaan dowladnimo iyo qarannimo ma taallo. Ummadda Soomaaliyeedna ha tashato, haddii kale soo maaha. Sidaas ayuu ugu cayaaraya, maxay ahayd toy oo muxuu ahaa isaguna maaragtay u shaqaysanaya. Ummaddii waxay la yaabayeen magaalada Muqdisho. Anigu waa ka warhaya dad badan oo friendiskaygaa degan, dad hore oo asxaab hore aan ahayn baa degan. Waxaa la leeyahay, waxaa lala yaaban yahay oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliya la yaaban tahay cashuurta muxuu ahaa lafta dadka lugeynaya xataa in la cashuuro baa ka soo dhow. Ummadda Bakaarihii ahaa suuqa Afrika ugu weyn hadda waxaa looga kala cararay cashuurta Xasan baa looga kala cararay. Marka waxa weeye lacagta dadka waa ku guray, waxba loogu qaban. Warkaas gabdhihiisu ay ku dhisanayaan cusbitaalada. Waa u sheegaya cusbitaalka gabadhiisa la dhisay oo maalintooda la furayay waxa weeyaan waa booli qaran wey, maaha cusbitaal muxuu ahaa lacagta lagu dhisayna xalaal maaha. Gabadhiisu muxuu ahaa lacagay shaqaysato mushaahara kumay dhisin. Waa xoolihii dadweynaha, waa xoolihii qabuuraha lagu fayey, waa cashuurihii dadka laga gurayey, waa muxuu ahaa isbaarooyinka u taala Xasan iyo gruubkiisa u taala waaye. Marka kuwa muxuu ahaa lasoo dirsaday, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad lasoo dirsaday oo la yiri dadkan muxuu ahaa golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, qolo kasta ay noqdaan, beelaha Daarood ha noqdeen, beelaha Dir ha noqdeen, beelaha Raxaweyn ha noqdeen, beelaha shanaad ha noqdeen, kuwan waaba qoladii. Weli ma aragtay nin beeshii uu ka soo jeeday muxuu ahaa u hadlaya oo dowladnimo ugu hadlaya oo le waxaan ma gayaan, muxuu ahaa waxaan la samaynayo ma gayaan ama matalaya? Ninka la yidhaha Fartaag intuu tegey oo Xasan diray baa waxaa loo diray magaalada la yidhaha Baar Dheere. Mareexaan buu isku soo laayay, lacag baa intii loo dhigay kala jeeyi baa la yidhi isku soo dir. Muxuu ahaa waa isku soo laayay. Ninka la yidhaahdo maxay haytoy Cali Xoosh Gara waa isku soo dir baa la yidhi, waa tii xabaddu ka dhacdo, waa isku diro, waa isku laayay. Ninka la yidhaha ina Dhiyaano wuxuu muxuu ahaa waa tii busku dhiiqa intii loo soo diray la ku dagaalamo dadka ku laayay. Maxay haytoy? Marka waxaa jooga niman muxuu ahaa niman waxaa jooga dadkiini la yidhi isku soo dira, bal iska daa waxay taraane. Kuwa macnaha beelaha matala waa kuwaas laleeyahay dadkiina isku laaya oo isku soo dira. Ninka la yidhaha Lafta Garan isagoo lagu soo diranayo la sito ayuu intuu qaatay heshiis hoose la galay mooyaane la doonaya Raxweyn in la kala jabsho. Marka waxaas iyaga ninka la yidhaahdo hubkii la qabtay oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq, waxaa loo diray Fartaag oo waxaa la yidhi hubka ka soo qaad baa la yidhi, muxuu ahaa beeshaada ka soo qaad. Intuu orday buu wuxuu ugu tagay beesha, beeshiiba af cag af baa beeshibaa af cagta ka gelisay oo nagala tag muxuu ahaa darada nagala tagtiro afka cagta soo gelisay mooyaane hubka keena waayo oo wuxuu daa inuu dowladeeyo. Xasan baana usoo diray. Waxa noocaasana annaga nama matalaan. Maxay ahayd toy muxuu ahaa.
Xasanna nama matelo, dowlad Soomaaliyeedna meesha ma taallo. Tan iyo Daacishna waa isku mid. Beesha caalamkana waa u sheegaynaa inay waxa meesha joogaan Daacish yihiin oo weliba ka xun yihiin oo weliba ay ka maaragtay dhibaato badan yihiin. Waddankana waxa burburinaya oo muxuu ahaa dhibaatada u geysanaya ay yihiin Xasan iyo guruubkiisa maafiyada ah, oo sidii maafiyada Talyaaniga weliba kaba sii daranba. Maafiya Talyaaniga jiri jirtay oo muxuu ahaa khatara oo adduunkana khatar ku ahayd. Marka koox maafiya baa meesha timi oo dagaalo doonayso, inta barar ah oo lacag mooyaane wax kala aqoon. Nin walba hooyadaa soo dil haddii la yidhaahdo uu soo dilayo. Maxay kaga duwan yihiin Al-Shabaabka oo intay qaataan qofka iyaga ka mid noqda, intay bamka ku xiraan iyo suumaka intay ku xiraan muxuu ahaa u diraya oo le dadkaagii soo laa oo isku soo qarxigi leh oo weliba hele caaladaadii ka bilow, iyo kan intuu qaato kii wasiirka u ahaa intuu qaato usoo dirayo le dadkaagii soo laa, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin fikradaha iyo qaabkay wax u maamulayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii Al-Shabaabka iyo argagixisada iyo Daacishka bay leeyihiin. Marka wadanka waxaan yaan nabad laga sugin, yaan dowlad nabad laga sugin. Nin walba meeshuu jooga difaaca ka galo, caagiisa ha xirto, caagiisa ha nabadaysto. Muxuu ahaa nimankan mana doonayaan in wadanka Daacish iyo Al-Shabaab laga tirtiro, because dhulka ay joogaan bay ka tirtiri lahaayeen. Magaalada Muqdisho ay kula nool yihiin, hareeraheeday kula nool yihiin, muxuu ahaa deegaanada gobolada dhexe iyagu ay ka degaan bay joogaan oo kula nool yihiin. Muxuu ahaa adduunka baa lacag looga odhanaya meesha lagu hayaa in la tirtiro lama doonayo, sababtoo xaggana waa laga qaataa lacagta kuwana lacag dadka Soomaalida shacabka iyo masaakiinta, xaggana waa laga cashuuraa, xaggana waa laga cashuuraa. Waxa weeyaan waa parasite. Parasite waxaa la yidhahdaa cayayaanka shilinta iyo waxaas la mid ah oo xoolaha cunaa la yidhahdaa. Sidii parasite haad ama gafanaha bahalka la yidhaahdo ayaa shacabka lagu dulnooyahay oo dhiigga laga shaqaya. Waxa u naxaya oo shacabka Soomaaliyeed u naxaya male. Dhibaato aan Soomaaliya Xasan Sheikh iyo gruubkiisa ahayn Soomaaliya ma haysato bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo. Macalin, maxay weydiin lahayd?
Adoo ku jira warkaaga waa sii wadan doontaa. War deg degaan sheegayaa. War deg deg oo hadda studio SMC kusoo dhacay wuxuu sheegayaa in waddanka Jarmalka ah laba nin oo Daacish ka tirsan, midi uu yahay macnihii Shiishaanka ama Jejniyaanka Ruushka macnihii u dhashay, midna uu yahay Jarmal ka yimaaday Puntland, Daacishtii Puntland ka mid ahaa, ma arkayse, iyagoo qarax u maleegaya safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Jarmalka, macnihii in hadda gacanta lagu dhigay. Hadda waay raggan waxay soo mareen waddanka Suuriya markay ka soo carareen Puntland, kadibna waxaa soo sheegay oo soo wargeliyey nimankii saaxiibadooda ahaa ee wada shaqayn jireen oo hadda Suuriya loo dhiibay. Suuriya raggan hadda loo dhiibay, Jawlaani iyo ayaa soo qarxiyey oo soo sheegay. Waay, waxaan rabaa Cabdisalaan inaad kusii socotid. Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka ayuu furi rabaa. Haddana wuxuu dhihi rabaa dalka dagaal buu galay, ha la igu taageero dagaalka abaabulka qabiilada ka dhanka argagixisada ah. Sideed u aragtaa?
Macallin, cid hadduu hadlo dameer qayliga kama duwanaa. Macallin, dameer qayliga kama duwanaa, sababta ummadii Soomaaliyeed waa la nacay. Muxuu ahaa dadka hadda, muxuu ahaa hataa beelhaan dadka beesha uu ka dhashay bay bahashaan horta kusoo horto. Bahashaan NGO ay beesha isagu ka dhashay kusoo ururtay weeyaan. Hase ahaatee ha kusoo ururtee, ayaga laftigooda siduu dagaal aan macno lahayn u gelinayay oo meelaan macno lahayn ugu dirayo ay ugu dhammaanayeen, maanta waa ka digtooyin. Ciidamadii wadnuhu gooyey, sababtaa ciidamo aan taakula lala daba socon oo muxuu ahaa aan haddii dagaal qabsado aan muxuu ahaa laga fujinayn oo muxuu ahaa mushaar isu dheelitiran aan qaadanayn oo waxa la siinaya iyago walba iska yaraa, haddana muxuu ahaa intii meel godoonoo la geeyo looga soo tegayo maalin walba. Ilaahay baan kugu dhaashay macallinow, bal adigaan ku weydiinayaa, ninka intii diyaarad lagu qaaday 1500 oo kilomitir la qaadayey oo Cilkaa Dheer la geeyey Raaskamboni, 1500 oo kilomitir haddaysan ka badnayn, kama yara intay jirto, diyaarad lagu geeyey oo maxay haytoy ciidan degan yahay oo muxuu ah deegaan ay yaqaanaan la arag oo weligooda arag, intii la geeyey ku dagaalamo, diyaaraddii laga soo qaatay, miyaan la odhan dhimo? Miyaan la odhan ninka intii halkaas laga kaxeeyey oo muxuu ahaa la geeyey muxuu ahaa gobollada dhexe oo looga soo tegey oo la yidhi ama dhimo ama joog, muxuu ahaa muraalka u haya? Adiga waa iska garan kartaa wax muraal u haya mare. Marka kuwan hadda birita uu keeno oo 500 ah, xogaagaa $100-kaa ee mushaharka loo siisanayo fiirinayaan dowladnimo inaysan meesha online, Xasanna uusan mas-uul hayn oo qof loo dhiman karo ama qof loo dagaalami karo uusan hayn way og yihiin. Marka.
Hadduu yidhaahdo xataa shimbirayow heesa weeye, wax macno ay soo kordhinaysa male, ama ummadda Soomaaliyeed raja ay Xasan ka qabto male, bilxaqiiqa runta markii laga hadlo weeye.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waa ku mahadnaqaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage ayaan rabaa inaan la hadlo, fariintaydiina in la gaarsiiyo haddii uu ma arkayse ina maqlaayo. Cabdullaahi Aadan Isaaq ayaan soo qaban doonaa oo ma arkayse macnihii stuudiyaha xaq u leh hadda inuu hadlo. Laakiin ka hor, Odowaa Yuusuf Raage, dagaalka hadda macnihii la galaayo ee ka dhanka argixisada in lagu dilaa la rabaa ninkaasi. Hadda ogow, aniga mucaarad buu igu yahay oo waxa weeye ma arkayse ciidamada Digil iyo Mirifle ninka iyagoo meyd ah uu dallacsiinayo dallacadda uu kala dagaalamo ahaa. Ha yeeshee haddana shirqoolka waan u sheegayaa, Odowaa waxaa la rabaa in lagu dilo dagaaladan. Marka macnihii alla dilaa dhinta, laakiin annagu sirtaan sheegaynaa. Cabdullaahi, soo dhowow. Halo.
Aad waa ku salaamay, saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Aniga waa salaamaya Cabdisalaamka, si fiican buu hadlay walaalkay. Qofka runta ka hadlana waa jecel, ma garan.
Maasha Allah, isdaba dhigo.
Horta niyahow, waa khayr Allah ku sii. Baryahan dad inta kula hadlaysa maana inta kalena way ku daawanayeen oo waxyaalaha sheegtay baa sheegi jirtay baa run wada noqday oo dad badan oo anka mucaaradka uga ahaa waxaad sheegaysa inay run ahayd baa la ogaaday, moogta.
Haye.
Marka dadka warkaada dhegeysaa moodin inta kula hadlaysa oo kusoo wacaysa, inta dhegeysanaysa ka badan soo moogid.
Aad iyo aad.
Okay, marka waa mahadsan tahay, ajir baad ka heli doontaa. Weli un dadna isku dirin waxa lagugu nacayna waa runta, runtaana yaa la diidaya, soo maaha? Haddii run la rabo, Soomaaliya maanta meeshay taalla ma taalleen.
Nacam.
Okay, markaan u gudbo, waxaad tiri waxaan ka raacayaa horta cod baa kusoo duban marinaya galabtiita. Cabdicasiis baa yaa caaw jooga Xamar, Xamsaa rabaa in la rido, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen bay ku xiran tahay. Horta meeshaanu dowlad ma joogto. Waxaad ogaan kartaa inayna dowlad joogin. Ninka Soomaaliya u dhaartay oo meeshaas jooga oo odayga ah, markii dhaliil laga sheegto ama wax laga sheego, asaga kursigaan soo raadsaday, nin walba ku fadhiyana waa la caayo waa la ammaanay. Waxaad ogaan kartaa inay meesha dowladda ka jirin. Qabiil asaga qoyskiisa ah yaa difaacayo oo soo qaadanayo qoryaha iyo cayda. Ilaah baan kugu dhaashay, waxaase dowladda xageed ku aragtay nin ama raxweyne ama marxaan ah oo madaxweyne inta la caayo dad u helin lahaa? Weli lama arag. Laakiin ayagu markii Xasan lala hadlo oday la soo kacayaan. Waxaa ku cad walaalkiisa odayaasha Xasan uu soo diri jiray oo Abgaal inay dhihi jireen dowladayniya weligeelo YouTube la rabaa, maxaa inaan faraha ka bixiya anagoo afka ka qoysanin soo hadlaya maar.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Marka afka ka qoysanin dadku waa dad baktiye awr afka baxbaxeen gejiyey. Okay, waxaan ka hadlayaa markaan ka hadla Mainland hadda, xagga waa artaa Puntland, bal ninka caawa Fiqi oo Mainland dowladda kasoo galnaan weyne. Walaalow, Puntland waa dad isxoreeyey oo ciidankooda wato oo weriyahooda wato oo diyaarada wato oo meel laga qabsaday ayaga ay meel ay intay weerareen oo laga qabsaday weli lama arag. Dagaalkay galeen waa ku guuleystaan, wax badanna way ka qabteen, 95% bayna marahayaan. Ilaahay baa guul sii doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa gacanta midigiis inuu ka dhigo kor ah. Okay, cawar waa arkaysa beesha Marexaan sida inay ka baxeen magaca dowladnimo oy dulmano u yihiin magaca Soomaaliyeed. Haddii ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Farmaajo nin kasta ay ahaayeen oo rabeen Soomaaliya inay meel gaarto, Soomaaliya si u saxiiqahayeen lala duleeyey calanka. Saddex dowladood baan udhexaynaa bay Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddii saa nagula sii wado, horta waa ka baxay, maadaama Xasan iyo dowladdiisa xuntaa ay nacanqaabtay magaca calanka baluuga ah. Haddii waxaa 24 saac haddii waxa anaga aan tabanayn la xallin waayo, waan dejinaynaa calanka Soomaaliya. Waa arkaysa waxa meesha maray. Fartaagna waa arkaysa shalayte wuxuu ka hadlayay 4, 5 milyan baa Xamar joogto, 3 milyan haddii codayso waa faato balaayo kuu codayso caloosha Alle kaa soo hortay. Fartaag waad ogtahay wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Hadda ninka iga horreeya ka hadlayay nin xalaal oo ninkaas Fartaag wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Sirleyna baar inay ku taallaa buundadii hooyadii aabbahay ku dhasheen oo ma gudbi karo. Marka waxaa ku cad, haddaad ii ogolaato cabaar baa hadli rabaa. Fiiri, ma arki jirtay dad reer baadiya oo inta jeel badan haysto oo niman shaqaalaha soo qabsado oo la jiraa, nin loo badan haysto oo loodaas loo dhaqaalayo, nin beer haysto oo cambaha iyo batoonka loo ilaaliyo, mid dukaana loo ilaaliyo? Hadda waxaa la joogaa niman odayaal ah oo Cali Xoosh iyo Fartaag iyo kuwo lamid ah iyo Xamse ah.
Ayagoo guryahoodii ay cunno taallo oo deegaan yaallo oo hanti taallo oo shirkado yaallaan oo gawaari taallo oo adduun yaallo, yay niman odayaal oo Abgaal ayay guryahooda naagaha u qabeeyaan, ma garanaysaa, guryaha u malaasaan, tiishagoo ka dabageeyaan, digaagaha ukumaha uga qaadaan. Ilaah baan kugu dhaashay, waxaan kuu sheegaya waa wax saxa. Fartaag caawaytay gurigii ugaaska Mareexaan oo Cali Ugaas airborku ku yaalla, gabar yaroo maskiina oo Mareexaan fureen oo yahay Qaari Cali Shire oo madax guduudan oo sharrey ah yaa ku dulqaadatay. Markuu ka hadlayna laba boos baa laga siiyey, haba gidin baa siisay intay baabushay. Ninka caawa booska Cali Aadan asagoo wasiirka amniga ah dhicin waayey inuu yidhahdo Mareexaan baan qof iyo cod ka wadaa, Mareexaana caawa uu diido saxiixo yiri qof noo imaan karo ma jiro. Axmedo baana soo gelin oo Mareexaan ciqaabay, Xasan baana soo gelin. Waxaa marka warka ooga jeedaa Cali Xoosh dowladda wuxuu ka tirsan yahay. Ilaah baan kugu dhaashay, wiilasha asaga la dhashay, hooyadii aabbahay dhaleen, haddii la yidhi magaca Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya laguma qaadayo, ninka aan ka nax inuu manaxa yahay oon dhihi karin, ma garanaysaa, anigu meeshaan fiiri ma baahno. Puntland waa dad qani ah, ilaah baan ku dhaartay. Yurub mataqaana si udhisata udhisanta waxaa arkaysaa mishiimo adoo gaariga marka iska wato intaad la soo baxdo lacagta aad meel dhiiq ku siiso, shidaalka intaad ku shubta gaariga iska tegayso. Puntland baa laga helaa badanaa. Meesha noocaas ninka ka soo jeedo oo meesha qurunto Xamar caawi joogo oo wiilashiisa baasaboorka Soomaaliya loo diiday oo hantidii loo diiday oo Soomaalida laga saaray, oo mid ka soo jooday Hiiraan oo Hawiye ah oo Xasan difaacayo uu yidhi waxay Puntland ku jiraan waa baraangi saxba maahan. Ilaahay baan kugu dhaashay, waa baraangi bay ku jiraan ku yidhi. Ma waxaasaa Soomaalina yahay? Marka dhegeyso, markaad ileedahay ma taqaannaa Cabdicasiis iyo Madoobey in Xamse la ku xiran tahay, waa ani waxaan dareemaya qolada wax la qooshanaysa qoladan Hawiye kuwan xaweynta inay yihiin. Sababtay tahay markii Soomaaliya Xasan uu dubinahayay oo xildhibaanadii iyo mucaaradkii ay Xamar ku shiri waayeen oo Daarood inta aftoo dhibaataa lagu sameeyey, meeshay dhiirahayeen Isaaq waa tegay, Daaroodna waa tegay, annaga Soomaaliya madaxa annaga kuwa burburaysa, Hawiyana meel kala bixin kare ee ay gaar u istaagi lahaayeen, yaa waxay damceen, yaa nimankan waxay dheheen aad wax la qooshateen nimankan Mayland ha la qooshteene, ha la soo dhaweeye. Wacalaa la yidhi waxaa loo diiday inay ay aeroboorkii Farmaajo dhisay inay ku ciyaaraan baa loo diiday. Okay, haddii ay Daarood Hawiye ay Xasan xumeeyo oo iska saaray carra Daarood maanta qabariistaas ma ogiya dhibaato kale kama jirtee, soo looma baahnayn. Jowhar iyo meeshaan iyo dhulka Aadan Yabaal iyo waatan lagu dhameeyay askartii Soomaaliyeed iyo hantii Soomaaliyeed. Haddayna walaalow hub aan loo ogolayn Mayland ay qabaariis kula dirirto, ilaah baan kugu dhaashay, fiiri carrada Hawiye waa lagula diriray. Puntland waa aragtaa Axmedow dad badan buulaayo ayaga ah qabaariista ah. Waxaa lagu soo didinahaysa qabaariij waa adig hal huba laydma ogolo. Fiiriya, inaad madaxweyne aad doorataan oo midka iska bedeshaan ama uu asaga soo noqdo lama ogolo, inaad ka dhistaan laydma ogolo. Maxaad marka maxay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen muxuu idin hayaa? Lafta Gareen fiiri, doorasho qaban maa, muska ma lama dhaafi karo oo waxaa fadhida qawaariistii la soo kiciyey. Bal ninka Xasan oo tuug ah oo fashilan oo naagtii washala caayahayay oo Etoobiya ah u roorayo iyadoo uur ah caloosha u saarahayo, ninkeediina dhabarka u salaaxayo, ninka sii daba taagan oo madaxweynaha usii waxaa weeye ragga rag ah yaa rag loosii ah. Abgaal baa yaa Mainland yaa naaga u noqdeen miya? Ilahay baan kugu dhaashay, ma naf iyo nolol bayn lahayn? Muxuu Cabdicasiis madaxweyne u yihi? Muxuu askarta u tababaraya wada intaas leego faraha badan hadduuba nimanka artay Abgaal uusan taaka ka qaadi karin oo lahaysto u yahay? Maxaase ninka caloosha weyn oo la yidhahda Aadan Madoobe oo indhaha guduudan oo yaxaaskoo madaxa muruxsan, hadduu asaga wax kastoo Soomaaliya lagu dubana oo lacag ku qaatay, Lafta Gareen inuu go'aan qaato, Daarood baa garab taagan oo Isaaq baa garab taagan oo gaaladii baa la yaabanoo le war meesha iska casil ama isdoore inuu maalin walba soo ordo. Wariyaa waxaa arki jira naaga inta caano qaadatay baadiye ah intay caani u baareen soo noqdo. Ilaahay wejiga caawita naaga caano baartay Cabdicasiis baa ka aayo xun. War Lafta Gareen oo raxweyn oo hantiila ah oo taajiriin ah oo waxa arto askar ah leh oo ummadda ragga u sarreeya ah oo sharaf leh oo Soomaalinimo lagu dugsanayay, ninkaasaa ceel ku jiray lama arkayo. Waa la arki Daarood meel ku shirayo oo wax inkirayo, Xasan caayaya aan kasoo horjeedo. Awo dadkii faraha badnaa oo Shariif Sakiin iyo Fargeete iyo ayagoo shira la arki maa, wecelaa la yiri, dadka baa laga saara. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe iska dhaaf, Xamse iyo Mooshin ay hor istaagaane, weceladii la yiri iska fujin laayihiine, ma aqri wax qaban walaalow?
Waa su'aal.
Okay, aan ku dhamayo. Waxaan kaa rabaa tan kale, maxaa Xamse aad ka aad Cabdisalaam baa sheegay, waa runtii. Xamse haddii la iyo hadduu jooga midna Xasan muxuu dhibi karaa? Fiiri, adi waxay la mid tahay laba qol dhisatay. Qol one waxaa ku jiro Xasan, twona waxaa ugu jiro wiilkaas baalka. Fiiri, Jubbaland waa arkaysa Axmedoobe inuu calacalahay oo lahaa waana cuqabatay Soomaali maanta ma jirto.
Puntland ka daran, anagana ka daran. Hadduusan meeshuu ka yimidba uusan tegi karin, dagaal intuu geliyey caaweyte naf fadehes uusan aadi karin, waxaa loo ridaya maxay tahay? Ayagii Xasankii soo doortay buu u joogaa meesha nin xil kama qaadi karo, nin airport kama soo wadi karo, waxba ma samayn karo. Waxaa loo anuu ma rabo in la casilo, waayo Xamar kama tegi karo. Hadduu Xamar ka tagana waa lagu dhexeri. Hadda hadduu aanka xilka laga qaado, xagee aadi? Puntland ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Nairobi ma tegi karo oo durubu ka gala. Xamse haddii la rido muxuu qaban? Wuxuu la mid yahay dooro qoydi ka baxbo. In la rido ma rababa inuu joogo. Waxaanba rabnaabo nimankan Raxweynta intay doorasho galaan oo Ilaahay maanta qaataan meeshooda ay joogaan, Ilaah baa irsaaqo dekad bay leeyihiin, ay waxaan ka baxaan qooshkaan iyo Soomaali lagu dulminayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankan ayaga qoryaha isu wato oo Rooblihii kursiga saaray maanta airboortka u diideen, wuxuu yidhi weysha gowrac dibka ku caal qaatee, ayaga baa waryaha qoryaha isku wato. Bal markii Xasan iyo Shariif ay isugu wataan doorasho ku dirirayaan ummadii kale aw Raxweyn maxay uga cilmi qaadan laada? Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay uga cilmi qaadan laada? Dadka dalkan soo xukumay oo guryaha soo dhisay oo jidadka furay oo og tahay. Hadda fiiri, Marixaan waxaa lagu leeyahay Xamar jid Marixaan dhan ba Xamar ku yaal. Marixaanka lahaa awo fartaagaas baa oo ayaga la haysto ah u joogo. Puntland waxaa ka jooga Calxoosh, Raxweyn waxaa ka jooga ninkaas madaxa muruxsan oo xaaska oo ka dhawo ku haya dib gabadha loo dalbanaya, wuxuu dhihi ka dhawo meesha ceeb baa taal walaal. Nimanka Raxweyn waxaan rabaa inay doorasho galaan, inay gaaladii lacagta bixinaysay yaa yaaban. War Lafta Gareero, Ilaah baan kugu dhaafshay, hanti baad haysataa oo ciidan baad leedahay, ciidanka Puntland ka diraya Ilaah wejiga ciidanka Lafta Gareero haystay yaa isku hal. War maxaa Siciidin waa artay xayiisu fuulay, Ilaah baa u gurmanay. Maxaa Xasan ku agdhigay? Maxaad ugu soo noqonaysaa walaalow? Aniga caloosha madow waxay tahay berrito lama samayn karo. Haddii la dhihi lahaa waa laga hortagayaa mooshinka, Xasan hadduu soo istaago, Xasan aniga ma fiirin karaba. Wuxuu ila mid yahaaba shir ma garanaysaa baadi ah oo lasoo gatay. Sababtay tahay meesha ninkii Itoobiyada uu lahaa gacanta taago waa la diriraynaaye, intuu gurigooda oo u tagay futada ka salaxayay, baarlamaanku soo hor istaagayo weji adaga soo Ilaah kama baqayaan, maxay u dhaarteen? Marka walaalow, waxaan ku sheegayaa dad baa iga dambayn doona oo ku jire la Raxaween haddii doorasho qaban, annaga waxaan u naqaanaa haddaan Daarood nahay lahaystayaalka Hawiyaan u naqaanaa Raxaween. Hadda kuu sheegaya lahaystayaalka nagaa la soo guursay Raxaween baa ka xun. Raxaweynta Puntland degana sharaf bay leeyihiin, waa kuwa 20 halaada bixiya, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka rabnaa Cabdicasiis Xamar ha lagu xiro, Mainland madaxweynaha laga doorto haddii horaaba.